Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ayaa qayb weyn ka ahaa ololihii maanta dib loogu soo celinayay bilicda caasimadda. Ololahan ayaa bishiiba hal mar loo asteeyey sidii caasimadda bilicdeeda loo soo celin lahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi iyo xogeyaha degmada Maxamuud Haybe, kuwaasi oo ugu mahad celiyey shacbi weynihii kala qayb qaatay ololihii maanta laga qabtay caasimadda.
Bil u dambaysa, taasoo dowlad hoose ahaan annaga iyo maamulkayga noogu astaysan maalinta nadaafadda iyo qasharuurinta caasimadda iyo wadda furista. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cududda dowladda hoose oo hogaaminaya maayarka caasimadda iyo xogayaha fulinta, shaqaale weynaha, guddoomiyayaasha iyo agaasimaha waaxyaha dowladda hoose,
kormeerayaasha,
qaybaha kale ee shaqaalaha, dadweynaha caasimadda oo isu dhammaystiran, degmo kasta ay noo soo dirtay ururadeedii, gaadiidkeedii iyo dhammaan wixii loo baahnaa ee hawshaa wax ka tari lahaa ayaa saaka halkan 6dii subaxnimo aannu ku hawlgallay. Waxaannu annagoo raacaynaa route cilmiyaysan oo saxan oo habka geometry-ga iyo muuqaalka ku saxan aannu ku gallay hawshaasi. Lix waddo oo ka mid ah waddooyinka degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Burcaduurey ee Xidigta loo yaqaano. Alxamdulilah, imaka hawshu meel wanaagsan bay noo maraysaa. Hawshaasi oo isugu jirta ururinta qashinka, goynta geedka garanwaaga, bannaynta waddooyinka. Waxaa intaasi noo dheer, haddii Ilaahay nafta noo daayo, oo noo qorshaysan muddo bilo kadib inaannu wixii qorshaha magaalada ku siyaadaa aannu goyn doonno, haddana calaamaddii aannu ku samayn doonno iyadoo ay ku qoran tahay "Hal bir ku furo dayrkaaga". Waxaan aad u ammaanayaa shirkadaha caasimadda oo dhammaantood si wanaagsan noola shaqeeyey, dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka caasimadda, guddoomiyayaasha, agaasimayaasha guddiyada, dhammaantood iyaga waxaan ku ammaanayaa siday hawshaasi heeganka noola yihiin.
Waxaannu halkan ka fulinay, haddaannu nay degmada Maxamuud Haybe iyo guud ahaan shaqaalaweynaha dowladda hoose warkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka, duqa caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, xaafaddan Xidigta howlgal ballaadhan ballaadhan oo lagu furayo waddooyin muddo 30 sanaa la xidhayey oo qaarkood shabage lagu xidhay, qaar deyrar lagu xidhay, intay dhagaxii iyo dayrkii iyo wixiiba iskaleen qaar ay noqdeen buuro, ayaannu maanta halkan ka fulinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha xaafaddan Xidigta oo aad noo soo dhoweeyey.
Maanta ka qabanay shaqo aad u weyn oo baaxad leh oo qiimo leh oo dadka degmada Maxamuud Haybe degan qiimo weyn u yeelan doonta. Waxaynu bannaynay maanta oo aynu dhagaxaanta ka gurnay, garanwaagiina ka nadiifinnay dhismayaasha sharci darrada ee waxa weeyaan laga dhisay, hadday sandaqad noqotay, hadday shabag noqotay, hadday deyr noqotayna aynu calaamadinay, qayb ka midana aynu ka saarnay meesha oo aynu duminay. Waxa weeyaan xaafadda Xidigta ee degmada Maxamuud Haybe, lix waddo oo ka tirsan xaafadda Xidigta ee degmada Maxamuud Haybe.
Khadar Maxamed Ibraahim, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.